Hor gabadhaada waxaa u diiday Cumar Kirish ama King CK sida loo yaqaano. Markaa sababta aad u diiday mana sheegi kartaa?
Iskuul male, jaamacad male, shaqo male, shuu iska fadhiyaa, waxa tuuliskii nolosha ma haysto.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda ee qosolka badnaa. Halka aad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka ee Cabdinuur Jibaawi. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dadkan YouTube-ka iyo Facebook ka daawanaya ee ku taagtaagan, marka koowaad maxaa dhihi lahayd?
Ii fariista, ii fariista, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Mudane ex madaxweyne, su-aalo kaftan ah ma ku weydii karnaa oo waalwaalan?
Xora tahay saaca.
Xasan Sheekh Maxamuud, ma ku tala jirtaan dowladdan Nabad iyo Nolol inaad xilka ka tuurtaan?
Aadoo weyn aadaan ugu tala jirnaa.
Mudane Xasan Sheekh, hadda ka hor gabadhaada waxaa u diiday Cumar Kirish ama King CK sida loo yaqaano. Markaa sababta aad u diiday mana sheegi kartaa?
Iskuul male, jaamacad male, shaqo male, shuu iska fadhiyaa, waxa tuuliskii nolosha ma haysto. Yani nolosha wixii fududayn lahaa ee uu isticmaali lahaa oo dhan gacantiisa kuma jiraan.
Okay, ka waran haddii aad siiso gabadhaada Cabdiqaadir Boos?
Waxaasuu leeyahay carruuraa u joogto, ilmihii waa baahan yihiin, caano ma haystaan, muxuu ahay, daawo ma haystaan, ma leh. Maba guursan, hooyo aabbo waayeel ah u joogo, waa rafaadsan yihiin, wuxuu ku tari karana mala hooyadiisa aabbihii. So
Okay, ka waran Xasatoob?
Reer oo tabar yar oo tiro yar oo ka dhashay.
Haddii ay saas tahay, adigana ayaa tahay?
Aniga reer hebelaan ahay oo laandheeraan ahay.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad xilka kusoo laabato, ma laga yaabaa inaad masaajiddo badan dhisto?
Ra'yi aad iyo aad u fiican, waa samaynayna haddii aan la yidhaah.
Mudane madaxweyne, doorashadii hore xildhibaanada meeqa lacag ayaa siisa ama ay kaa cuneen? Maxay tahay sababta lacagtaas intaas la eg aa u bixinaysaa?
Wax kastoo aad jecesho kula fiican qiimaad u hurtaa, shaatiga kuugu jira ama garbasaarka aad haysato qiimaha badan lacagaad u quurtay.
Lacag intaas la eg haddii aad bixiso, dadweynaha YouTube-ka iyo Facebook ka daawanayo maxay dhihi doonaan?
Reaction waa laga yaabaa in la yidhaha, war odagii madaxweynaha markaan waaba waashee, bal sidoo raba ha loo yeelo.
Lacalla lacagta intaas la eg haddaad aad bixin weyso, xildhibaanada maxay leeyihiin?
Anigana ma kuu awoodo intaas inaan yeelo.
Ugu dambeyntii, dadka qaar ayaa iska xanaaqaya markii ay arkaan fiidiyogan ayagoo og inay tahay kaftan siyaasadeed. Dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Uu ka wado muxuu ahaa arrinta miidiyaha, waa ku mahadsan yahay, ammaanna wuu ku mudan yahay.